Ku beegso waxbarasho.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dadaal xoogan ugu jirta tayeynta heerka waxbarasho ee dalka iyo daadejinta hanaanka loo maamulayo waxbarashada ayaa wasaaradda waxbarashadu waxay maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay waxbarashada gobolka. Isfahamkan maamulka gobolka Banaadir uu kula wareegay maamulka waxbarashada caasimadda ayaa ah in waxbarashada loo daadejiyo heer gobol, iyadoo laga duulayo nidaamka federaalka ee uu qaatay dalkeennu, iyo in mas-uuliyadda waxbarashada uu qaato gobolku. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyay inay ka shaqayn doonaan sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada gobolka, islamarkaana ardaydu si lacag laan ah ay wax ugu baran doonaan.
Sidaa darteed ayaan ku dhabaar adaynay kuna dhiirannay inaan la wareegno waxbarashada, kadibna aan waxbarashada dugsi hoose, dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada. Halkaas waxaa ka baxaya cunuga inuusan aadin iskuul, sababtoo ah waa garanaynaa sababta aan iskuulka loo aadin, oo caa'ilaadka ama qoysasku ma awoodaan inay ciyaalka quudiyaan, waxbarashadana ay ka bixiyaan.
Heshiiskan isfahamka ah ayaa ku dhisan sharciyad, sida ku cad qodobada 51aad, 52aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka oo tilmaamaya iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Maanta wixii ka dambeeya mas-uul ka yahay kormeerka waxbarashada gobolka, mas-uuliyaddeedii kormeer heer federaal oo waddankoo dhan wasaaradda waxbarashadu samaynaysana wuu jiraa, laakiin kormeerkii gaarka ahaa oon ka qaban jirnay gobolka Banaadir waxaa la wareegayo maanta wixii ka dambeeyo, oo aad arkayseen saxiixa u dhacay in ay la wareegeen gobolka Banaadir. Waxay la wareegeen oo kale qorshaha tacliinta iyo daadihinta tacliinta, fidinta tacliinta, siyaasadda tacliinta. Waxaasoo idil maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku wareegaysaa gobolka Banaadir. Waxaa intaas raaco in macluumaadku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Tala helaa war helaa tala hela." Macluumaadku waa aad u muhiim u yahay. Macluumaadka ururintiisa iyo falaqaynta macluumaadkaas wixii maanta ka dambeeyo heer gobol Banaadir, gobolka Banaadir ayuu ku wareegaya.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo goobjoog ka ahaa munaasabada gobolka uu kula wareegaya mas-uuliyadda waxbarashada gobolka, ayaa xusay inay tahay guul weyn oo kale oo ay u dabaaldegayaan shacabka gobolka Banaadir muddo kooban gudahood.
Weyn oo gobolka Banaadir u soo hoyatay weeyaan. Waxaynu bil iyo badh ka hor u dabaaldegnay iyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka uu soo gudbiyey ee ahaa gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad siyaasadeed. Matalaaddii 13-ka xildhibaan ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo ay golaha shacabku meel mariyeen una wada dabaaldegnay dhammaystirkiisa waa ay hirgelaysaa, waanuna gudan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynuhuna waa uu meel marin doonaa, isagoo hay-adaha sharciga iyo meelaha ay khusaysiyo dastuurka iyo dhinacyada ay tahay inaynu la kaashanno meeqaamka aynu mar labaad ka wada shaqayn doono. Meeqaamkiina waa inaynu ka wada shaqaynaa inta muddaxileedka nooga hadhay.
Gobolka Banaadir ayay uga dhigan tahay waxbarashadan maanta lagu wareejiyey in adeegyadii bulshada ee u haya bulshadiisa uu sii labanlaabo, islamarkaana ay maanta qayb ka noqoto waxbarashada oo horey oo u maamuli jirtay wasaaradda waxbarashada duruufo jira awgood. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.